والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waa kitaabkeenii kitaabu alarbaciin fii xurmati dimaa'i almuslimiin. 40 xadiis oo muqadamo dheer aynu habeenkii koowaad ka horumarinay oo ku saabsan xurmada uu leeyahay dhiigga muslimka ahi, ruuxa Alle subxaana wa tacaala towxiidkiisa qiray, risaalada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qiray, manhajka iyo diintaasna manhaj ahaan iyo diin ahaan uga raali noqday oo ku dhaqmay makaanada iyo booska shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ay naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisaba ay dhigtay. Si aynu u ogaano duruusteenna oo aanay u noqon muxaadaraad aynu sardinayno, waa inaad ogaataa qof walowba axaadiista Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waa qeybtii labaad ee waxyiga, waa shaygii qur-aanka sharaxayay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Suubanaha Alle wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamedow sala allahu caleyhi wasalam, waxaanu kuugu soo dejinnay waxyiga, waxaanu kuugu soo dejinnay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala si aad dadka ugu caddayso kitaabka Rabbi. Waxaa kitaabka fasirayaana waa sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa inuu ogaadaa ruuxa muslimkahi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortegayo, iyadoo adiga iyo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala wax turjumaan oo idinkala turjumaya aanay jirin. Horay iyo midig, yani midig iyo hortaada markaad fiirsana camalkaagii mooye wax kale aanay kaa horeynin. Waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maalin ka baqa Alle laydiin celinaya subxaanahu wa tacaala, naf walbana loo oofin doono maalinkaas wixii ay kasbatay ee adduunka ay ku beertay. Camalkii ruuxu adduunka uu ku qabtay baa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la keeni. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin waataquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa insha allahu tacaala alxadiidu athaalith, xadiiska saddexaad. Can Anas ibni Malikin ayaa laga warinaya radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal, Anas ibnu Maalik wuxuu nabigeena sala allahu aleyh wasalam uu ka warinayaa inuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila allah. Ummadda wuxuu kula dagaalamayay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh khalaa'iqda inuu Rabbigood ku xidho oo towxiidka ay qiraan. Hadday towxiidka qiraan oo diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u hoggaansamaanna, wuxuu nebigu yidhi: fa idaa qaaluuha, hadday yidhaahdaan towxiidkaas, casamuu minii, xaggayga way iga dhowreen oo way iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiiggoodiiyo, wa amwaalahum, xoolahoodii. Mar hadday towxiidkaa qireen, mar hadday risaaladii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ay ka markhaati kaceen, mar hadday acmaashii daahirka ahayd ee muuqanaysa, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo acmaashii noocaas ah ay la yimaadeen oo sakadii ay guteen, wuxuu nebigu leeyahay dhiiggoodii iyo xoolahoodiiba way iga ilaaliyeen oo way iga dhowreen baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa bixaqihaa, xaqeeda mooyaane, wixii xuquuqee islaamku uu jideeyey in lagu oofiyo mooye, ilaa bixaqihaa nebigaa fasiraya. Qiila waxaa layihi: wamaa xaquhaa, xaqeedu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: sinan bacda ixsaanin, Aw kufrun bacda islaamin aw qatlu nafsin fayuqtalu bihi. Xaqa la sheegayaa waxa weeye iyo xuquuqda qofku haddii uu ku xadgudbo laga goynaya waa zinan inuu sinaysto ruuxii bacda ixsaanin, markuu guur soo maray ka bacdigeed inuu gogoldhaaf sameeyo. Ruuxii isagoo guur xalaala soo maray inay sina ka dhacdo, markaa in la dilo oo la rajmiyo, yacnii shareecadii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam lagu soo dejiyey ayaa dilkiisa bannaysay. Qaabka loo dilaya waa ka warrami doonaaye. Ow kufrun ama gaalnimo bacda islaamin, islaamnimo ka bacdigeed inuu gaaloobo oo ruuxii uu diinta ka baxo. Lama ogola ruuxu markuu islaamkan yacni uu soo galay inuu diinkii ka baxo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ruuxii dalba diin aan diinta islaamka ahayn laga aqbali maayo oo laga ogolaan maayo, adduunka laga yeeli maayo, aakhirana wuxuu noqonayaa kuwa khasaaray buu ka mid noqonayaa. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska fi saxiixayn, xadiiska Bukhaari ku yaalla, wuxuu leeyahay nebigu: man badala diinahu faqtuluuh. Ruuxii diintiisii bedela, shaygii xaq ahaayee uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ka ridooba, dila baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cidda dilaysaa laakiin wa-ayo waynu u iman doona. Aw qatlun ama waa dil weeye, qatlu nafsin waa naf in la dilo oo fa yuqtalu bihi waa loo dilayaa, ruuxii naftaa dilay waa loo dilayaa ee camdiga iyo ulakaca u dilay. Dilka saddex qaybood baa loo qaybiyaayo: waa camdi ulakac inuu ruuxu wax u dilo, khada iyo gef inuu ruuxu wax u dilo, shubhu camdin mid la yidhaahdo oo camdiga shabaha, ruuxa inuu waxyeeleeyo wuu ku talagalay, laakiin waxa uu yacni markaa iyo aaladda iyo qalabka u adeegsaday ayaa wuxuu ahaa waxaan wax dilayn buu ahaa. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: aw qatlu nafsin ama naf inuu dilo oo fa yuqtalu bihi waa loo dilayaa. Xadiiska Dabaraani baa fii mucjamihi fi lmucjami alawsat ku warinaya, waana xadiis xasana. Waxaana u markhaati kacaya xadiiskaa saxiixeynka ku yaal min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud baa nebigu leeyahay: laa yaxilu damu imri'in muslim yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah ila biixday halaahin. Waxaa nebigu yidhi: ruux muslima dhiiggiisu xalaal ma aha oo ma bannaana in la daadiyo, kaasoo qiraya towxiidka Rabbi subxaana wa tacaala, shahaadateynka qiraya, Alle subxaana wa tacaala xaq lagu caabudo inaanu jirin Rabbi mooye qiraya, aniguna inaan ahay rasuulka Ilaahay, ilaa saddex midkood mooyaane. Annafsu binnafsi, naftii nafta dishay ee ulakaca u dishay waa loo dilayaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Alli wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wasayibu azaani, ruuxii garoobka ahaa ee guur horoo xalaala soo maray oo shahwadiisii si xalaala ku gutay, haddana xaaraan uga dambeeyey, oo yacni markaa shaygii shalay xalaasha uu ku gutay xaaraan ku gutay, kaana waa la dili baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ka saddexaad waxa weeye walmufaariqu lidiinih attaariku liljamaaca, ruuxa diintiisii firaaqeeye, diintiisii ka baxay, jamaacadii muslimiintana firaaqeeyey ee ridoobay ee gaaloobay waa la dili baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Dadka la dilayo marka naskaasi wuxuu sheegay saddexdaasuu sheegay. Xadiis kaloo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaanna wuxuu ku daraa: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luudin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Ruuxaad heshaan asagoo samaynaya camalkii qowmuluudka, rag waxu doonanaya oo dabada uga tegaya ama isaga loo tegayo, ka falkaa samaynaya iyo ka lagu samaynayo labadaba dila baa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa imisa? Waa ruuxii afraad ee dilkiisu u bannaanaa. Ruuxa shanaad ee isagana nusuustu ay sheegtay waxa weeye jamaacada muslimiinta oo hoggaankoodii yacni iyo khilaafadii islaamka ku urursan Oo axkaamtii iyo shareecadii la oogayo, ruuxii jamaacadii ku baxa asagana waa la dilayaa. Oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi markuu tilmaamayay: innahaa satakuunu bacdii hannaatun wa hannaatun, wa rafaca yadayhi. Gadaashay waxaa dhici doona baa nebigu yidhi fitnooyin baa dhici doona. Markaasaa nebigu labadiisa gacmood kor u qaaday, wuxuu yidhi: faman ra'aytumuuhu, ruuxii aad aragtaan, yuriidu an yufariqa ummata Muxamedin sala allahu aleyh wasalam wa hiya jamiic, asagoo doonaya inuu kala kaxeeyo ummaddii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, ayadoo ummaddu ay midaysan tahay oo hoggaankoodii ay ku midaysan tahay oo sharcigii Rabbi subxaana wa tacaala dhulka lagu oogayo. Nebigu wuxuu yidhi: faqtuluuhu kaa'inan man kaana min annaas, dila cidduu doono ha ahaado baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, cidduu doono oo dadka ka mida ha ahaado dila baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shantaasi waa shanta nusuustu marka ay ka saartay ruux muslima dhiiggiisu inaanu bannaanayn ilaa shanta arrimood mooyaane. Marka ilaa bixaqihaa ayaa waxaa lagu fasirayaa sinan bacda ixsaanin aw kufrun bacda islaamin aw qatlu nafsin fa yuqtalu bihi. Yaa dilaya marka dadkaas? Ma qof walba bulshada ka midaa dilaya oo wuxuu leeyahay hebel waa murtad? Ma koox iyo urur gaaraa dilaya? Mise shareecada Alleh subxaana wa tacaala ciddii oogeysay iyo khilaafadii muslimiintaa dilaya? Cidda dilaysa xukunkaa oogaysaa waa ummaddii muslimiinta khilaafadeedii iyo hoggaankeedii ay ku midaysnayd weeye, laakiin koox kooxaha ka midii ma fulinayso, ma laha iyagu xadkaa inay oofiyaan xaq uma leh. Culimada ahlu sunnuhuna in badan bay nusuustooda, yacni in badan bay kutubtooda kaga warramayaanoo waxay leeyihiin alxuduudu lilimaami, xuduudda fulinteeda waxaa iska leh imaamkaa iska leh, aw naa'ibihi ama naa'ibkiisa iska leh, isagaa fulinaya. Maaha shay cid waliba ay iska gacan tugaalayn karto oo ruux waliba ruuxuu doono uu dili karo, dhiiggiisana uu daadin karo. Ruuxaasi haddii gefafkaa aynu soo tilmaannay uu ka dhacay, waxaa la keenayaa maxkamad sharci oo islaamaa la keenayaa. Marka maxkamaddaa sharciga la keenana, nidaamkii iyo qadihii sharciga ahaa ee shareecada Allaha raxmaanka ay tilmaantay ayaa la marinayaa. Saas baa xuduuddii loogu oogaya. Waa in markhaatiyaashii ruuxan sinada ku caddaynaya ay meesha yimaadaan. Waa in ruuxii haddii markhaatiyaashii afartii markhaati la waayo, afartaa markhaati oo weliba caddaynaya wadaanta iyo ceelku inay isku jireen, waa gelgelanayeen, waa rafanayeen, wuu ka booday, waxaasoo dhan ma jirto. Haddii markhaatiyaashii afarta ahaa laba ay wax caddayso, saddexna ay caddayn waayaan, labada kalena ay caddayn waayaan, markhaatiyaasha iyagaa la jeedli, yacni iyagaa la karbaashi, xadkii iyo xaddulqadfigii baa lagu qaaday. Haddii taa la waayo, markhaatigii la waayo, afartii markhaati la waayo, waa inuu ictiraaf uu jiraa oo markaa ruuxii uu qirtaa, yidhaahdaa waan sinaystay, maxkamadda sharciga hortiisa uu ka qirta. Haddii taa la waayo, haweenaydii waa inay uur uu ku soo baxaa, uurkii uu caddaadaa. Arrimahaas baa shareecadu u dhigtay ilaalin ay ilaalinayso xurmada ruuxa muslimkaa dhiiggiisa ayay shareecadu u dhigtay. Xadiiska afraad waxaa laga warinaya can Cuthmaan ibni Cafaan can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma qaala: sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam can najaati hada alamr. Cuthmaan ibnu Cafaan khaliifatu thaalisa ayaa wuxuu ka warinayaa can Abi Bakr Asidiiq, khaliifkii labaad ee muslimiinta, radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam. Abubakar baa wuxuu nebigeenna sala allahu aleyh wasalam uu weydiinayaa can najaati hada alamri, arrinkan isaga ah badbaadadiisuu weydiinaya. Macnaha ruuxu markuu towxiidka Alleh subxaana wa tacaala uu qiro oo shahaadateynkii uu qiro, uu islaamo, yacnii maxay arrinkaasi ka badbaadinaysaa ayuu Abubakar nebiga weydiinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Su-aasha haddii si kale loo dhigo, ruuxa muslimkaahi towxiidka markuu qiro, yacni muxuu towxiidkaasi muxuu u anfacayaa, sidee buu u badbaadayaa?
Dhiiggiisa ma badbaadinayaa tawxiidka uu qiray? Su-aashaasuu weydiinaya. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya rasuulkeennu sala allahu aleyh wasalam ruuxa muslimkaah waxa uu ku badbaadayo: man qabila minii kalimata alatii caradtuhaa calaa cammii faraddahaa calaya fahiya lahu najaatun. Wuxuu yidhi man qabila, ruuxii iga aqbala, minii aniga xaggaygoo Nebi Maxameda ruuxii iga aqbala, alkelimata alatii caradtuhaa calaa cammii, kelmaddii aan adeerkay Abudaalib u bandhigay, waa kelmaddii yaa cammi qul laa ilaaha ila allah uu yidhi, oo faraddahaa calaya uu igu celiyey dushayda, adeerkay uu igu celiyo iga diiday inuu kelmaddaa tawxiidka iga aqbalo. Ruuxii kelmaddaa qira baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fa hiya lahu najaatun, badbaado iyo samata bixin bay u tahay, way badbaadin baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Axmed iyo Basaar iyo Abu Yaclaa warinaya xadiiska, sanadkiisana waa la taxsiiniyaa. Kelmaddaas qofka anfacaysa ee nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamayo, fii saxiixayni xadiiska ku yaala imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, waata nebigu uu leeyahay: yaa cami qul laa ilaaha ila allah kelimatun ashhadu laka biha cinda allah. Adeer, waxaad ii tidhaahdaa kelmad aan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala berrito qiyaamada aan kaaga markhaati kaco. Abudaalib waxaa ag joogay saaxiibo aad iyo aad u xunxun. Saaxiibka xunina ruuxa xaqa inuu waafaqu u diidaa, meel daran iyo haadaan iyo halis iyo muxuu ahaa meel halisana wuu ka tuuraa. Faqaala Abu Jahlin wa Cabdullaahi ibnu Umaya, Cabdullaahi ibnu Umayata ayaa waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Daalib atarqabu can millati Cabdilmudalib? Abudaalibow, diintii aabbaha ee Cabdilmudalib miyaad nacaysaa oo ka jeesanaysaa? Nebigu wuxuu is leeyahay waa adeerkii oo yacni xaqa difaaci jiray oo adeernimo ku difaaci jiray oo nebiga sala allahu caleyh wasalam ilaalin jiray. Wuxuu rasuulku doonayaa saacadahan iyo ilbiriqsigan ugu dambeeya ee adduunka uu gebagabaynayo inuu tawxiid uu ku dhinto, si berito cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu adeerkii uga badbaado. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh falam yazal yacriduhaa calayh wayacuddu lahu yani tilka almaqaala. Kamaanu suulin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu u bandhigayo kelmadda uu ku celinayo, xataa qaala Abu Daalibin aakhira maa kallamahum huwa calaa millati Cabdilmudalib. Adeerow, kelmaddaa ii dheh, berito Ilaahay agtiisaan kaaga doodi. Kama aanu suulin Abu Daalib hadalkii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay inuu leeyahay huwa calaa millati Cabdilmudalib, wuxuu ku sugan yahay diintii Cabdilmudalib buu ku dhimanayaa. Markaasaa wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah, waa diiday inuu laa ilaaha ila allah u yidhaahdo ayuu diiday. Markaasaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: amaa wallahi la astakfirana laka maa lam unha canka faansala allahu inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, alle dembi allaan dembi dhaaf kuu weydiinayaa haddaan layga kaa reebin oo aan lay odhan gaal Ilaahay dembi dhaaf ha weydiin. Nebigu markuu Ilaahay damcay dembi dhaaf inuu u weydiiyana, ilan Allah subxaana wa tacaala bixikmatihi wa qadaa'ihi wa qadarihi lamaanu doonin iimaankee, wuxuu Alle subxaana wa tacaala soo dejiyey: inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamedow, hidaayada qalbiga adigu ma hanuunin kartid, ruuxaad jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa ciduu doono hanuuniya. Hanuunka qalbiga Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Duruusta aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye, shayga koowaad, ruuxa yacni wuxuu ku badbaadayaa kelmadda tawxiidku adduun iyo aakhiraba uu ku badbaadaya. Shayga labaad aynu ka faa'iidaysanaynaana waxa weeye, ruuxu qofka uu saaxiibka la noqonayo inuu ka fiirsado oo qofkani masamaha iyo wanaagguu kuu kaxaynaya.
Ma khayrka iyo wanaaguu ku farayaa? Ma xumaataduu kaa reebayaa? Ma adduun iyo aakhiraba wax ku anfacayuu kuu sheegi mise kuuma sheegayo? Ruux waa inuu ku xisaabtamo. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almar'u calaa diini khaliilih. Riwaaya kale: alrajulu calaa diini khaliilih, falyandur axadukum miman yukhaalil. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ruuxu diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay ee midkiin ha ka fiirsado cidda uu saaxiibka ka yeelanayo. Waxay mufasiriintu tilmaamaan xadiiska hadda aynu soo tilmaamaynay, yacni markay tilmaamayaan aayadda Alle subxaana wa tacaala Suuratu Furqaan uu ku tilmaamayo inay Abudaalib iyo labadiisii saaxiib ay ku soo degtay: yowma yacadu adaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maalinka ruuxii daalimka ahaa uu labadiisa gacmood uu qaniinayo, fartuu dhexda ka qaniinayo, markaasuu wuxuu odhanayaa, yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, alla shallaytadayda iyo hooggayga, maxaan dariiqa iyo waddada iyo jidka rasuulka aan jid uga yeelan waayey. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, shallaytadayda, hooggayga, yacni qoomamadayda iyo tiiraanyadayda ee maxaan hebel saaxiib uga yeeshay. Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Wuxuu iga lumiyey oo iga baadiyeeyey dikrigii iyo waanadii markay ii timi kabacdi, shaydaanku wuxuu ahaaday midkii insaanka hoojiya oo garabkiisa ka baxa, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciwaankeenna labaadi wuxuu noqonayaa albayaanu biana atawxiida yanfacu ahla alkabaa'ir, wa ana anabiya sala allahu aleyh wasalam inamaa ucdiya ashafaacata yowma alqiyaama liyashfaca lahum cinda Allahi tacaala. Wuxuu musanifku kaga hadlayaa albayaanu in la caddeeya ana tawxiida, tawxiidka, kelmaddan laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulu ullah, yanfacu ahla alkabaa'iri, dadka kabiirada ku dhaca ee ahlulkabaa'irka laakiin asalkii tawxiidka haysta inay anfacayso. Wa ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigana, inamaa ucdiya shafaacata, shafaacada waxaa loo siiyey yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ummaddiisa inuu u shafeeco iyo ahlulkabaa'irka inuu u shafeeco waxaa loo siiyey shafaacada, liyashfaca lahum, inuu u shafeeco uga ergeeyo, cinda Allahi tacaala, ilahay agtiisa inuu uga ergeeyo ayaa loo siiyey. Alxadiidu alkhaamis, xadiiska shanaad waxa weeye can Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal. Abu Dar Alghifaari waxaa laga wariyey nabigeenna sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyey inuu nebigu yidhi: maa min cabdin qaala laa ilaaha ila Allah huma maata calaa dalika laa yushriku billahi shay-an ilaa dakhala aljanna. Wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah yidhi, yacnii huma maata calaa dalika, kadibna tawxiidkaa ku dhintay, laa yushriku billaahi shay-an, asagoo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo xuquuqda Rabbi uu leeyahay aan cidna ula qaybinayno uu shirki samaynayn, ilaa hadduu jiro baa nebigu yidhi dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Tawxiidkii baa ruuxan u xasilay, cibaadaadkii iyo acmaashii daahirkaa buu sameeyey, laakiin kabaa'ir iyo dunuub waaweyn baa ka dhacaysay, laakiin shirki iyo gaalnimo iyo tawxiidkiisa wax buriya maanu samayn, ruuxii nawaaqidii uu iska ilaaliyey. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: wain zanaa wain saraq, rasuulka Ilaahay oo bal ruuxu hadduu sinaysto ama uu waxado bal iiga waran, xataa hadduu sinaysto ama uu waxado xataa ma gelayaa jannada? Qultu, waan ku celiyey, waxaan idhi buu yidhi: wain sanaa wain saraq, hadduu sinaysto oo waxado ka waran. Qultu wain sanaa wain saraq. Nebiguna mar walba wuxuu lahaa qaala wain sanaa wain saraq, haa, xataa hadduu sinaysto Oo waxdo. Qultu wain sanaa wain saraq. Qaala wain sanaa wain saraq, xataa hadduu sinaysto oo waxdo. Markii dambaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaala wain sanaa wain saraqa cala araqmi anfi Abi Dar. Hadduu yacni haba sinaysto oo waxa xado, cala araqmi anfi Abi Dar, Abi Dar yacni qasab iyo sankagelisba ha ku noqoto, shay lagu khasbayo ha ku noqoto. Abudarow, adigu ama qaado ama qaadan waaye, ruuxu hadduu sinaysto ama khamri uu cabo ama uu waxdo, kabiira min alkabaa'ir uu ku dhaco, laakiin shirki aanu samaynin, wuxuu yaallaa shirki aanu la iman, taxta mashii'ati illaah ayuu yaallaa. Wain sanaa wain saraq, yacni hadduu sinaysto yacni oo uu waxdo, bal ka waran. Nebigu wuxuu uhi wain sanaa wain saraqa cala araqmi anfi Abi Dar. Abi Dar yacni sankagelisba ha ku ahaato, marba hadduu tawxiidkii la yimi ruuxaasi waa badbaadayaa, yacni mashii'ada Ilaahay buu yaallaa subxaanahu wa tacaala. Intaynan xadiiskan ka gudbin, qawaacid dhowra ayaynu u baahannahay inaynu fahanno. Qaacidada koowaad waxa weeye ahlu sunnati wasadun bayna alfiraqi fii masaa'il aliimaan.
Wathanaau lilah.
Ahlu sunnuhu waxay yihiin dad dhexdhexaada, waxay u dhexeeyaan firqooyinka masaa'ilka iimaanka marka laga hadlayo, waxay u dhexeeyaan bayna alkhawaariji waalmuctasila oo dhinaca iyo waalmurji'a. Qolo ghuluwi iyo xadgudub bay sameeyeenoo waa alkhawaarij waalmuctasila. Waxay leeyihiin ruux kasta oo kabiiro iyo dembi ku dhacay, aakhiro markuu tago waxa weeye waa khaalidun mukhalladun fi nnaar, naarta ayuu ku waarayaa bay leeyihiin. Muctasiladu xukunka adduunkay kaga duwan tahoy, waxay leeyihiin waa mansila bayna almansilatayn, odhan mayno waa mu'min, odhan mayno waa gaal, gaal iyo mu'min buu u dhexeeyaa oo dhexdooda fadhiyaa bay leeyihiin. Labadaa daa'ifay u dhexeeyaan ahlu sunnuhu, yacni oo waxay leeyihiin. Qaacidada labaad waxa weeye jamacuu bayna nusuusi alwacdi waalwaciid. Ahlu sunnuhu waxay jamciyeen nusuusta rajada tilmaamaysa iyo nusuusta waciidka iyo goodinta iyo hanjabaadda tilmaamaysa. Khawaarijtu waxay qabsadeen iyo muctasiladu nusuustii waciidka oo keliyay ku dhegeen, nusuustii wacdiga iyo rajadana meesha way ka saareen. Murji'aduna nusuusul waciid bay meesha ka saareen oo waxay ku dhegeen nusuusul wacdi bay ku dhegeen, nusuustii rajada yacni iyo khayrka iyo jannada in la gelayo tilmaamaysay ayay markaa ku dhegeen. Ahlu sunna markaa jamacuu bayna nusuusi alwacdi waalwaciid ayay jamciyeen. Ahlu sunnuhu qaacidada saddexaad ay kaga duwan yihiin waxa weeye ahlu sunna waxay aaminsan yihiin aliimaanu yaziidu bitaaca wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa daacada Rabbi subxaana wa tacaala. Markaad salaad tukato, markaad soonto, markaad xajido, markaad qur-aan ka akhrisato, markaad yacni wacdiga iyo xalaqaadka cilmiga dhegaysato, intaas iimaankaagii waa kobcaya. Markaad macaasi iyo cisyaan aad samaysana, iimaankaagii hoos buu dhacay. Walidaalika ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin ruuxaasi taxta mashii'ati illaahi inuu yaallo, in shaa'a cadabahu wa in shaa'a gafara lahu. Hadduu doonana Ilaahay wuu cadaabi ruuxaa kabiirada sameeyey. Marka la soo jafjafo oo dunuubtiisii laga soo gooyana, ma'aalan wuxuu ku dambaynayaa jannuu ku dambaynayaa. Hadduu doonana Ilaahay wuu u dambi dhaafi subxaana wa tacaala. Murji'adu waxay qabsanayaan nusuusta, yacni man qaala laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, laa ilaha illa allah ruuxuu yidhahdaa jannada yacni ayuu gelaya. Nusuustan waciidka iyo goodintiiyo hanjabaadana meeshay ka saaraya. Laakiin nusuusta wacdigaa dhammaanteed waxaa ku xidhan shuruud baa ku xidhanoo nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man qaala laa ilaaha ila allah saadiqan min qalbihi dakhala aljanna, saadiqan min qalbihi dakhala aljanna. Ruuxii laa ilaaha illa allah yidhaahda qalbigiisana ka run sheegayo kelmaddaa ka rumaysan, jannaduu gelayaa. Waa xadiiska Bukhaari. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan man qaala laa ilaaha ila allah mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna, mukhlisan baa riwaayadaasna leedahay. Man qaala laa ilaaha ila allah hayra shaakin dakhala aljanna. Laa ilaha illa allah ruuxuu yidhaahdo isagoo aan shakisanayn, tawxiidka aan ka shakisanayn, jannaduu gelaya. Man qaala laa ilaaha ila allah Wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala allah. Ruuxii tawxiidka Rabbi subxaana wa tacaala qira, wixii Rabbi ka soo hadhayna ku gaalooba, dhiiggiisa iyo xoolihiisa yacni iyo maalkiisuba waa xaaraan, xoolihiisa iyo dhiiggiisuba waa xaaraan, wa xisaabuhu cala allah. Ahlu sunnuhu iimaanka waxay ku tacriifinayaan alictiqaadu biاljinaan waalcamalu biاlarkaan waalcamalu biljawaarix wannudqu billisaan. Hadba tacbiirkoodu siduu yahay yani marka, ama waxay yidhahdaan aliimaanu qowlun wa camalun wa niya. Iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyad bay yidhaahdaan. Waa shay qalbiga laga ictiqaado, xubnahana lagaga dhaqmo, carabkana lagaga dhawaaqo. Saas baa ahlu sunnuhu tilmaamay. Xadiiskaa hore Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Ayib, waqad kaana asaxaabatu radia allahu canhum, saxaabadu waxay ahaayeen fii awali alamri, markii ugu horreysay waxyigu uu soo degay, waxay ahaayeen yumsikuuna kuwo ka joogsada can ilistikfaari, dembi dhaaf inay Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyaan, liahli lkabaa'iri, dadka kabaa'irta ku dhacay, dembiyada kabiirada ah dadka sameeyey inay Ilaah u dembi dhaaf yidhaahdaan. Markii hore way ka joogsan jireen, umaanay dembi dhaaf Ilaahay umaanay weydiin jirin. Maxay tahay sababtu? Dannan minhum, iyagoo u malaynaya annahu min ahli alhalaaki, yacni dadkii halaagsamay inay yihiin, alladiina kuwaasoo laa yaxilu aanay u bannaanayn alistikfaaru lahum, Ilaahay in dembi dhaaf loo weydiiyo. Xataa nazala alwaxyu, waxyigii ilaah uu soo degay, mubayinan lilxaqi, xaqii isagoo caddaynaya, wa musiilan lishaki, shakigii isagoo ku suulinaya, bilyaqiini, yaqiintii isagoo ku suulinaya. Faqaala bnu Cumar, Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu: kunnaa waxaanu ahay numsiku kuwo ka joogsada can ilistikfaari, inaannu dadka kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn la yimi Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanno waa ka istaagi jirnay, liahli lkabaa'iri, dadka kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn la yimi, xataa samicnaa, ilaa aanu ka maqalnay, rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu isagoo leh: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo oo xaqiisa iyo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, wa yakfiru wuu dhaafaa maa duuna daalika, intaa wixii ka soo hadhay, yacni intaa wixii ka sokeeya wuxuu u dhaafaa liman yashaau, cidduu doono u dhaafaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: innii iddakhartu, waxaan kaydsaday, dacwatii, dacwadayda iyo baryadaydii, allabarigayga waxaan u kaydsaday, shafaacatan liahli alkabaa'ir, yacnii inay shafaaco ay u noqoto midaan ugu ergeynayo amaam Allaahi dadkii kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn sameeyey oo min ummatii, ummaddayda ka mida. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: huma nadaqnaa, waanu ku hadalnay, bacdu, intaa ka gadaal istikfaartii iyo dembidhaafkii baanu carabka soo marinay. Wa rajownaa, waxaanu u rajaynay, ay bilistikfaari lahum, dembidhaafkii yacni aanu Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf u weydiinaynay. Wa rajownaa, waxaanu u rajaynay, raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisa, lahum, iyaga uu u naxariisanayo, iyo wa cafwihi, dhaafitaankiisa uu u dhaafayo, canhum, xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Abu Yacla Almuusili, Ibnu Abi Caasim fi sunna iyo keyrkood baa warinaya. Yani riwaayo kalena waa sugan tahay: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay u sugnaatay dadka kabiirada iyo dembiyada waaweyn ku dhacaya ee ummadayda ka mida. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan oo nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: likulli nebiyin dacwatun mustajaaba, nebi walba wuxuu leeyahay dacwo iyo allabari iyo baryo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo oo baryadiisa laga ajiibayo. Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fatacajala kullu nebiyin dacwatahu, nebi waliba dacwadiisii iyo allabarigiisii buu ku degdegay, wuu degdegsaday, yacni adduunka in loogu soo horomariyo. Wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, anigu dacwadaydii, bal fiiri nebigeenna sala allahu aleyh wasalam naxariistiisa, salawaatu rabbii wasalaamu calayh, fidaaka abii wa ummii yaa rasuula Allah, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Adigu ruuxa macaasida ku dhacay halkaad ku farxayso, halkaad ku dhaleecaynayso, Halkaad leedahay khaayin baa tahay, halkaad leedahay murtad baa tahay, halkaad leedahay yacni waxaad tahay saani baa tahay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yacni wuxuu doonayaa ummaddaas dembiga ay ku dhacday ayuu Ilaahay uga ergeynayaa subxaana wa tacaala oo u naxariisanaya. Shafaaco inay u noqoto ummaddayda maalinka qiyaamaan alla barigayga u dibdhigtay. Fa hiya naa'ilatun in shaa Allah man kaana min ummatii laa yushriku billahi shay-a. In sha Allah shafaacadaydu waxay gaadhaysaa baa nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ee mu'mina ayay gaadhaysaa. Man maata min ummatii, ruuxii dhintay ee ummaddayda ka mid a, laa yushriku billaahi shay-an, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u shirki samaynin ayay shafaacadaydu gaadhaysaa. Yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu shaciiratin min khayr. Waxaa nabigeenu yidhi naarta waxaa laga soo bixin doonaa ruuxii qalbigiisa xabad khamandiya wax leeg oo iimaanihii ay ku jirto ayaa naarta laga soo bixin doonaa baa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Adiladaasi marka waxayna baraysaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi qaabka uu yani markaa ummaddiisa yani markaa uu ugu naxariisanayey, iyo ruuxu kabiira min alkabaa'ir hadday ka dhacdo inuu mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala taxta mashii'ati illaah yacni uu yaallo. Ictiqaadka ahlu sunnuhu siday ictiqaadsan yihiin, firqooyinka kalena ay ku khilaafsan yihiin. Xadiiska yani lixaad waxaa Cabdilaahi can Cabdillaahi bni Camrin can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal, Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu nebigeenna ka warinayaa suubanuhu inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina Allaha sayakhlisu rajula min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu la gooni noqonayaa, wuxuu soo saaray rajulan nin oo min ummatii ummaddayda ka mid a calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda yacni dushooda ayuu ka soo saarayaa oo ka soo bixinayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Nin baa khalaa'iqda dushooda looga yeedhi, dadkao dhan baa laga soo saaraya. Fa yanshuru calayhi, ninkii wuxuu u fidinayaa Alle subxaana wa tacaala 99 sijilan, 99 buug oo laga soo qoray ayaa loo fidinaya, hortiisa la dhigaya. Buugta maxaa ku qoran? Dunuubtii iyo gefkii uu galay iyo cisyaankiisii baa ku qoran. Kullu sijillin mithla maddi albasar, buug kastaaba laxaadkiisa iyo ballarhkiisu inta uu isu kala jiro iliqabatin, yacnii ishaadu meesha ay ku dhammaato ayuu buug waliba isu kala jiraa. Haddii buuggii intaa isu jiro, dembiyada ku qorani intee laag yihiin? Suma yaquulu, alla wuxuu ku odhanayaa: atunkiru min haada shay-an? Billaahi calaykum, bal qof walowba naftaada ka soo qaad adigoo mowqifkaa taagan oo Ilaahay maxkamaddiisa caadilkaa hor taagan, oo fadeexaddaadii aanay qarsoonayn, oo waxaad gaar ahaan u samaynaysay aanu qarsoonayn, oo 99 diiwaan inta laguu fidiyo Rabbilciisa subxaanahu wa tacaala uu su'aal ku weydiiyo ku yidhaahdo: atunkiru min haada shay-an? Yacnii waxaan lagaa soo qoray ee malaa'igtu ay kaa soo qortay ee 99-kaa diiwaan ku qoran waxaad ka inkiraysa oo diidaysaa ma jirta. Adalamaka katabatii alxaafiduun, malaa'igtaydii katabada ahayd ee xaafidiinta ahaa ee wax qoraya ku ilaalinayay, yacni miyay ku dulmiyeen? Waa kuwa Ilahi leeyay subxaana wa tacaala: kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waa malaa'igta garbahaaga saar. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal afkaaga kama soo baxo ilaa laba malag baa u diyaarsan, shar iyo khayrba waa qorayaan. Yaa Allah. Fa yaquulu, markaasaa addoonkii wuxuu odhanayaa, ila meeluu ka baxo ma jire, laa yaa rabbi, 99-kaa diiwaan ee malaa'igtu iga soo qortay Rabbiyow mid keliyo aan inkirayo diidayaa ma jiro. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Rabbi subxaana wa tacaala: afalaka cudurun? Wax cudurdaara ma haysataa haddaad oggolaatay 99-kii diiwaan ee lagaa soo qoray? Haddaad oggolaatay Dunuubta intaa leeg inaad samaysay, wuxuun cudurdaar ah oo aad sheegan kartaa ma jiraa? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa yaa rabbii, Rabbigayow ma jiro wax cudurdaara oo aan haysto, nafta iyo shaydaankuunbaa ii qurxiyey gefkaa aan galay. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi ina Rabbii gafuurun raxiim. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: balaa, cudurdaar baad leedahay, ina laka cindana xasana fa inahu laa dulma calayka alyowm. Agtayada waxaad ku leedahay xasanaad ku leedahay hal xasano, maxaa yeelay meeshaan maanta yacnii wax dulmi oo agtayada ahaaday ma jiro. Fa innahu laa dulma calayka alyowm, maanta dushaada dulmi ma ahaanin, lagu dulmin maayo. Alla caadilaad hor joogtaa subxaana wa tacaala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, waa Allaha addoommada aan dulmiyin, waa Allaha yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, waa Allaha isha yacni waxaa haddii Ilaahay ku run yahay ishu ay qarinayso iyo isha khiyaamadeeda iyo waxa laabtu qarinayso Allaha ogweya subxaana wa tacaala. Fatukhraju, waxaa loo soo saarayaa bidaaqatun fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah, bidaaqad ama kaadh kelmadda towxiidku ay ku qoran tahay baa loo soo saaraya. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Kelmaddaa marka loo soo saaro baa waxaa la odhanayaa axdir, yacni ama uxdur wasnaka, miisaankaaga xaadir ama soo xaadiri, miisaankaaga dushiisa tag. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: maa haadihi albidaaqa maca haadihi sijillaat. Wuu yaaban yahay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raxmaddiisa waasaca ma xusuusna, laakiin wuxuu leeyahay bidaaqadan yari 99-ka buug ee layga soo qoray gefkaa maxay ka taraysa? Maa haadihi albidaaqa maca haadihi sijillaat? Faqaala rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inaka laa tudlam, adiga lagu dulmiyi maayo, maanta wax dulmiyoo lagu geysanayaa ma jirto. Qaala wuxuu yidhi rasuulku salawatu ullahi wasalaamu caleyh: fatuudacu sijillaat fii kafatin waalbidaaqatu fii kafatin, fadaashat isijillaat wa haqulat albidaaqatu falaa yasqulu maca ismi illaahi shay. Bidaaqadii baa waxaa la saarayaa miisaan baa la saari, 99-kii diiwaanna miisaan baa la saari. Maxaa dhacay marka? Fadaashat isijillaat, yacnii waxaa kor u kacaya oo fududaanaya 99-kii diiwaan baa fududaanaya. Wa haqulat albidaaqatu, bidaaqadiina way cuslaanaysa. Falaa yahqulu maca ismi illaahi shay-un, magaca Alle subxaanahu wa tacaala wax ka cuslaanayaa ma jiro. Meeshii magaca Ilaahay uu ku qornaa, miisaanka kefaddii magaca Ilaahay uu ku qornaabaa hoos u degaysa, 99-kii dunuubta ahaana kor bay aadayaan. Maxaa cuslaaday? Laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa warinaya, Ibnu Maaja, waana xadiis saxiix oo saxiixada 135 baa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Xadiiskan marka aan soo sardinayno waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xurmada ay leedahay laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah, ee ka faa'iidaysan mayno sida murji'ada inaan dadka dunuubta iyo macaasida u xalaalaynayno oo la odhanayo Ilaahay waa kafuuru raxiim ee waxaan doonno aan samayn. Ilaahay waa kafuuru raxiim waana shadiidu alciqaab, ina batsha rabbika la shadiid inahu huwa yubdi'u wa yuciid. Miyaad is og tahay adigu kaa bidaaqadiisu ay cuslaanayso inaad tahay iyo in kale? Miyaad is og tahay? Xaaladda ruuxa muuminka waa inay udhexaysaa bayna alrajaa waalkhawf, cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo ciqaabkiisa Iyo rajayn uu quudaraynayo o rajaynayo naxariistiisa uu rajaynayo. Ilahay wuxuu leeyahay: nabi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim, baa ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Saas baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka u jamcinayaa bayna alrajaa waalkhawf. Dadka ahlu macaasigaahi waa inaanay ka fahmin intuu dunuub sameeyo wuxuu odhanayaa naxariista Ilaahay waa waasac, naxariista Ilaahay waa waasac, laakiin waxaad ku darsataa ina batsha rabbika la shadiid inahu huwa yubdi'u wa yuciid. Ilahay qabashadiisu inay daranta. Ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Inaad ku xisaabtanto oo baabkaas aad ku darsataa la doonayaa. Wakhtigii oo gebagaba iga ah, waxaan ku darayaa xadiiskan soo socdaan ku daraynaa insha Allahu tacaala: dikru daliili calaa cadami jawaasi itihaami almuslimi biاnnifaaq aw ramyihi bilkufri limujaradi mukhaalafatin minhu watashdiidu liman facala dalik. Dikru daliili, daliilkii in la sheegay buu baab u yahay, calaa cadami jawaasi inaanay bannaanayn itihaami almuslimi ruuxa muslimka in la tuhmo oo la tuhmaysto. Maxaa lagu tuhmayaa? Binnifaaqi, munaafiqnimaa lagu tuhmaya, hebel waa munaafiq in la yidhaha, aw ramyihi bilkufri, ama gaalnimo in lagu gano, yacnii inaanay bannaanayn in la yidhaahdo hebel waa gaal, hebel waa murtad, hebel diintuu ka baxay, limujaradi mukhaalafatin minhu, yacni gef uu sameeyey keliya inaan sidaa loogu xukumin, iyo watashdiidu adkeyn la adkeeyey liman facala daalika arrinkaas, yacnii ruuxii sameeyey natiijada iyo cuquubada ka dhalanaysa iyo dhibka ka imaanaya adkeyn uu sharcigu adkeeyey. Alxadiisu saabicu, xadiiska toddobaad waxa weeye can Citbaan ibnu Malik. Citbaan ibnu Malik waxaa laga warinaya qaala wuxuu yihi: kaana fii basari bacdu shay, indhahayga waxaa ku sugnaa yacnii shay barhkiibaa ahaaday oo indhaha waxba kama arkayn waay. Kaana fii basari bacdu shay, indhahayga waxaa ahaaday oo ku sugnaa yacnii shay barhkiibaa ku sugnaayoo indhaha waxba kama arkayn. Fabacastu ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam faqultu: inii uxibu an tajii'a ilaa mansili, yacni tusallii fiihi faattakhiduhu musallan. Rasuulkaan u cidiro, waxaan idhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan jecelahay inaad gurigayga aad timaado ku tukato oo fa attakhiduhu musallan, meelaan ku tukado aan ka yeesho. Fa aqbala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Ninkaasi markuu indhadareeyey buu yidhi: gurigayga iigu tuko, meel aan ku tukadana aan ka yeelo. Nebigu waa samaynaynaa, maalin maalmahan ka mid aanu kuu imaanaynaa buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fa aqbala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo qaabilay isaga iyo waman shaaa, ciddii uu doonee, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, ciddii nebiga soo raaci karaysay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee asxaabtiisa ka mida la socotay. Qaala wuxuu yidhi: fasallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku tukaday fii mansilihi, gurigiisuu ku tukaday. Citbaan ibnu Maalik gurigiisii ayuu ku tukaday. Xoogaa casuumad iyo martisoor baa loo sameeyey nebiga iyo saxaabadii la socday. Wa asxaabuhu, nebiga asxaabtiisuna, yataxaddathuuna, ay sheekaysanayaan, wayadkuruuna almunaafiqiina, munaafiqiintana ay ka sheekaysanayaan, iyo wamaa yulquuna minhum, iyo waxay kala kulmaan aflagaadada munaafiqiinta ka soo gaadha, iyo siday xaqa u necab yihiin, iyo saxaabada iyo Nebi Maxamed siday wax uga sheegaan ayay saxaabadu majliskaas nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ay kaga sheekaysanayaan. Wa yusniduuna, waxay u tiiriyeen arrinkaa munaafiqiinta, yacnii ee Nebi Maxamed iyo saxaabada wax lagaga sheegayo, cidama daalika, arrinkaa weynaanshihiisa inta ugu weynee arrinkaas waxay u tiiriyeen ilaa Maalik ibnu Dukshin. Maalik ibnu Dukshin bay yidhaahdeen, munaafiqiinta isagaa madax u ah, xaqa ayuu necab yahay, Nebi Maxamed iyo saxaabada dadka wax ka sheega isagaa madax u ah, arrimaha inta badanna isagaa maamula. Wadduu, waxay jeclaysteen saxaabadu, an low dacaa calayhi, inuu nebigu habaaro Hadduu nebigu habaari lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dacaa calayhi iyo dacaa lahu baa kala jira. Dacaa lahu haddii la yidhaahdo waa u duceeyey wey. An low dacaa calayhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ninkaa xumaatadiisa waxay u sheegayeen saxaabadu, waxay jeclaysteen inuu nebigu habaaro. Wa asaaba sharan, ducada nebiga kolleyba waa la aqbalayaaye in shar uu ku dhaco. Faqaala rajulun minhum, nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi: daaka munaafiqun laa yuxibu allaha wa rasuulah. Maalik ibnu Dukshin miyaa ninkaad ka sheekaynaysaan? Kaasi waa munaafiq Ilaahay iyo rasuulkiisa toonna aan jeclayn. Bal fiiri nebigu siduu uga jawaabay, bal fiiri ruuxa maqan siduu nebigu u difaacay. Waa asluubka la doonayo inaynu haddaynu muslimiinta nahay inaynu ku barbaarno. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa taqul daalika, arrinkaa ha odhanin, munaafiq ninkaa ha ku sheegin. Alaysa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah yabtaqii bidalika wajha allah? Miyaanu qirayn tawxiidka Alle subxaanahu wa tacaala, asagoo weliba wejiga Ilaahay ku doonaya ninkaas? Bal waxay saxaabadu ugu jawaabeen fiiri. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula allah, innahu layaquulu dalika, arrinkaa wuu yidhaahdaa, wamaa huwa fii qalbihi, laakiin tawxiidka uu qirayo qalbigiisa kuma jirto. Subxaana allah, qalbiga yaa daalacda? Callaamu alghuyuub, Allaha maqan subxaana wa tacaala, Allah baa daalacda. Qalbiga waxaa ku jira Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, cid kaloo bini aadan oo ogaan karta ma jiro. Waxay yidhaahdeen: wamaa huwa fii qalbihi, qalbigiisa ma ahan. Amaa naxnu, annaga miyaa, fa wallaahi maa naraa wuddahu walaa xadiisahu ilaa ila almunaafiqiin. Astaantay ugu maleeyeen, bal fiiriya. Annaga haddaadna weydiisay rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay baanu ku dhaaranay maanan arag kalgacaylkiisa iyo sheekadiisa iyo cidda uu jecel yahay iyo dadka uu walaha siiyo munaafiqiinta mooye cid kale inay yihiin maanan arag. Munaafiqiintuu jecel yahay, ayaguu la sheekaysta, ayaguu walaha siiyaa. Ninka sidaas saxaabadu ay u xukumeen, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa saxoo waa gaal ma odhan. Nebigu waa saxoo waa munaafiq ma odhan. Nebigu muwaalaad buu muujiyo, mar hadduu munaafiqiinta muwaalaad u muujiyey ruuxaasi waa gaaloobay ee kaadhka ha loo jaro ma odhan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: laa yashhadu axadun annahu laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah fatadcamuhu annaar wa tamasuhu annaar. Yani nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yashhadu axadun annahu laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah fatadcamuhu annaar aw tamasuhu annaar. Cafwan, ma jiro ruux qiraya tawxiidka qiraya, yacnii Alle subxaana wa tacaala xaq lagu caabudo inaanu jirin Alle mooyaane, Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay, oo naari quudato ama naari taabato ma jirto baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu xadiiskan ka qaadanaynaa nebigu inuu difaacay ruuxa muslimka, weliba wuxuu ku dhacay shay daahirkiisa u muuqan kara gaalnimo u muuqan karo, amaba la odhan karo waa gaalnimo, laakiin maanic baa ka baajiyey oo maanicaasaa ka baajiyey nebigu inuu ogaaday yacni tawxiidkiisu inuu saafi yahay. Alaysa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah yabtaqii bidalika wajha allah. Waxaa laga qaadanaya xadiiskan sida ahlu sunnuhu ay ka qaateen ruuxa yacni gaalnimada lagu xukumayo. Waxaa loo baahan yahay horta falkani inuu gaalnimo yahay in la xaqiijiyo, shuruuddii gaalnimadu inay ku dhabowdo, mawaanicdii gaalnimada wixii ka difaacayeyna inay meesha ka baxaan baa la doonaya. Mawaanicda gaalnimada ka difaacaya ruuxa maxay tahay ahlu sunnuhu isku waafaqsan yihiin? Waxaa ka mid ah aljahlu, waxaa ka mid ah alkhata, waxaa ka mid ah alikraah, waxaa ka mid ah alta'wiil. Waa mawaanic, waa maanic ka mancinaya ruuxii gaalnimadii in lagu xambaaro oo shaabadda lagu dhufto leeyahay hebel waa gaal, waa maanic ka mancinaya. Maxaa yeeley marka la leeyahay ruuxani waa gaal ama waa murtad, waxaa ka dhalanaya xoolihiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba In la xalaasho naftiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisaba in la xalaashado ayaa ka dhalanaya. Yacni dhiiggiisa in la xalaashado iyo xoolihiisa ayaa ka dhalanaysa. Saa darteed marka shuruuddii gaalnimadu ay ku dhowowdo, mawaanicdiina ay meesha ka baxdo, weliba waxaa sii raacaya iqaamatu alxujati wa isaalati shuhba. Yacni waxaa sii raacaya iqaamati alxuja, xujada yani markaa in lagu oogo, iyo wa isaalati shubuhaat, yacni wixii shubha ah iyo ama shubhaada ee uu ismoodsiiyey hadduu muta'awil yahay, yani markaa in meesha laga saaro ayaa markaa yani iyadana ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa iyadana oo aan ku khatimayaa mawduuca maadaama darsiga tafsiirka uu jiro, gaalnimada ruuxa inaan lagu degdegin, ruuxa gaalnimada iyo murtadka wax ku xukumayaana inuu halis uu ku sugan yahay. Afkiisa ruuxa hebel waa gaal, hebel waa murtad, hebel waa kan, yacni afkiisa had iyo goor caadaystay, xaaladiisu khatar bay ku sugan tahay. Xadiiskan Abu Hurayra bal Abu Daa'uud iyo keyrka ay warinayaan aan tilmaanno si ay tusaale inoogu noqoto ruux kasta oo muslima oo warkayga maqlaya, markaa tusaale ugu noqoto. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: samictu rasuula llahi sala allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: kaana rajulaani min bani Israa'iil mutawaakhiyeyni, laba nin oo reer Banu Israa'iila waxay ahaayeen walaalo. Fa kaana axaduhumaa yudnib waalaakharu mujtahidun fi alcibaada. Midkood had iyo goor wuu dembaabi jiray, macaasida iyo cisyaan buu samayn jiray, alle xuduuddiisa iyo soohdintiisa iyo seerihiisu ka gudbi jiray. Ruuxa kalena wuxuu ahaa mid had iyo goor cibaado u taagan oo alle u cibaadaysanaya. Bal hadda u fiirso, fa kaana laa yazaalu almujtahidu yara alaakhara cala demb, ruuxan mujtahidkaahi ee cibaadada ku sugani kama suuli jirin, sida nebigeenu inoo tilmaamayo, walaalkii oo dembi iyo macaasi ku jira inuu arkayo, mar walba walaalkii oo macaasi ku jira o arkayo. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: aqsir, war gaabso, war Ilaahay ka baq, war macaasidan iska ilaali, war xuduudda iyo soohdinta iyo seeraha alla dhigay ha ka tallaabe. Fa wajada yowman calaa denbin, maalin maalmaha ka mida wuxuu helay isagoo dembi samaynaya. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: aqsir, war gaabso oo dembiga iska ilaali. Kii la waaninaya macaasida ku jiray baa faqaala wuxuu yidhi: Khaliinii wa Rabbii, war aniga iyo Rabbiga isu kaayadaa. Waa kuwa Soomaalidu markaad tirahdo Ilaahay ka baq, wuxuu ku odhanayaa: haddaama adigan kaa baqi. Wuxuu ku odhanayaa: Shiikh, jannadaa inoo ballana. Shiikh wuxuu odhanayaa: ninka jannada laga waayo, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, ninka jannada laga waayaynu isu leenahay. Yaa garantiinka siiyey? Ninkii wuxuu yidhi: idaa aniga iyo Rabbigay isu kaaya daa, faraha isaga kaaya qaad. Abucistu calaya raqiiban, ma waxaa lagu soo bixiyey inaad aniga ii daba gasho ee ilaaliso? Maanaa la ii kaa diray? Maxaa ii daba socotaa? Ninkii markaa mujtahidkaa waa cadhoodo, faqaala wuxuu yidhi: Wallaahi laa yakfir allaahu lak, Ilaahay baan ku dhaartay, Alle maba kuu dembi dhaafayo, Alle kuu dembi dhaafi maayo. Dembi dhaafka Ilaahay ma isagaa gacanta ku haya? Raxmadda Alle waasaca ma isagaa xajarin kara oo diidi kara? Ow laa yudkhilaka allaahu aljanna, ama Ilaahay janno ku gelin maayo. Faqubida arwaaxuhumaa, labadii yacnii labadoodiiba arwaaxdoodii iyo ruuxdoodii baa la oofsaday. Markii la oofsaday, faijtamaca cinda rabbi alcaalamiin, Rabbiga uunka abuurtay agtiisay ku soo kulmeen. Maxkamaddii caadilka ahaydee ruuxna aanu ka maqnaanayn ayay yimaadeen. Faqaala lihada almujtahid, ninkii mujtahidka ee cibaadada ku dadaali jiray wuxuu ku yidhi: akunta biya caaliman, yacnii mid i yaqaana oo awooddayda iyo raxmaddayda garanayo og ma ahayd? Akunta calaa maa fii yaddii qaadiran, waxa gacantayda ku jira mid awooda ma ahayd inuu manciyo diido? May cid diidi kartaa ma jiro, waxaa Ilahay gacantiisa ku jira. Laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta, waa inaga ku ducaysanayn. Wa qaala lilmudnibi, ninkii mudnibkaana wuxuu ku yidhi: idhab, tag oo fadkhul iljanna, jannada gal, biraxmatii, naxariistayda ku gal. Wa qaala lilaakhari, ninkii kale wuxuu ku yidhi: idhabuu bihi ila annaari, la taga oo xagga naarta u kaxeeya.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aaway cibaadadiisii? Aaway yani haddii Ilaahay kuu ron yahay wixii uu samaynayey? Nebi Abu Hurayra wuxuu leeyahay xadiiskaas aynu ku khatimayno, wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi latakallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratahu. Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wuxuu ku hadlay kelmad halaagtay adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba halaagtay buu ku hadlay, ayuu leeyahay. Marka in sha Allahu tacaala ninkaasi waxa uu galabsaday waxa weeye waa Ilaahay kuu dambi dhaafi maayo ama jannadiisa ku gelin maayo. Bal ka waran ruuxa ilbiriqsi kasta oo noloshiisa ka mid a ruux muslima diinta ka saaray oo le hebel waa gaal, hebel waa murtad, hebel waa kan, yacni xataa ay gaadheen yani dadka qaarkood inay yani markaa culimadiisi ay dhiiggooda u xalaalaystaan marka ay yidhaahdaan haddii Ilaahay kuu ron yahay waa hebel waa jaasuus, hebel waa kan, hebel waa keer. Marka in sha Allahu tacaala darsigeenna halkaas baan ku joojinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wcamalan mutaqabala wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayran. Waqtigii tafsiirkaa la gaadhay.